Maanta waxaa dib u shaqaynaya ceelriiga magaalada Xudur oo muddo dhowr iyo 30 maalmooda u fadhiyey qalab ka cilidaysnaa, taas oo saameynteeda aad looga dareemay xaafadaha magaalada Xudur iyo goobaha danta guud ee bulshada oo biyaha ceelkan gaari jiray. Ceelkan waxaa ka cilidaysnaa tubooyin iyo qalab gudaha ceelka ka shaqeeya, waxaana adkaatay in si sahlan lagu helo qalabka maadaama magaalada go'doon ku jirta. Hay-adda ACF ayaa dadaal badan gelisay qalabka ceelka ka ilidaysnaana usoo kiraysay diyaaradda. Ceelka sidiisii caadiga ahayd ayuu u shaqaynayaa, waxaana maanta soo kormeeray guddoomiyaha degmada Xudur, agaasimaha waxda biyaha iyo hay-adda ACF oo guddiga biyaha ku caawisay qalabka ceelka ku shaqaynayo. Maxamed Yare Maxamed iyo Cali Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid a guddiga biyaha gacanta ku haya ceelka ayaa ka mahad celiyey dadaalka dib loogu shaqaysiiyey ceel riigan oo bulshada baahi weyn u qabtay.
Dadaal badan laska dari kadib ceelka meelka guulaysaday inay isu shaqeeyay shalay, geeka maalintii lamaad eetu isuga shaqeeyay. Yacni ceelka riiga ee magaalada ka shaqeeyay bulshada eedanka tiirsanay tir ceelkan ahay, maadaama wadanka roob yari ku jarta, ceelalkii kale eedan biyo yaraayan, biyo yari badan magaalada ku jarti, yaa mayha ka zaa'idiyey inay qayb badan magaaladii kumid ee geek ku faa'iidaysata. Way inta unku baaqay hay-adda ICF hata ceelkan dayaatirka soo biday inay baahida biyo magaaladan wal badan ku dhamanyin, inay in badan iyo kumid ee walhaanku badanna ku qobado doonta, walaagi baahidan iyo buuhiyi doonta sida hay-ado kale bunan sheegni.
Ceelkan intii la qobday guddi biyaha ngawna ninka wareegiyey way bahay dhibaato badan ya kulukulungni mad badan libmiya ya noo ilada libiyaaje tubooyin waliba ka jaray lilimitir oo ajaa ee eedan adag. Hatta may bahalaawsanaayay ada 37 bere ya halaawsanaayay. Hatta magaaladan eedan ka baahnaayt. Hatta wala ACF nin sheentay 62 tub oo min 3 mitir ee oo balastiga eedan fayle yana nin sheeni, hatta yogyalka rakabi.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo agaasimaha waxda biyaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Koonfur Galbeed Liibaan Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay in ceelkan uu yahay isha keliya ee bulshada biyo ka helaan, hase ahaatee loo baahan yahay in ceelal kale laga qodo magaalada Xudur si loo daboolo baahiyaha bulshada.
Deegaanka biilaan ku jirta siisan dareertanba ceelka keliya hata geeka layska hadlaayo koro ceelkan hay usuna muddo fadhiyi. Insha Allah armayo oo wiliba geeka war isgaarsiinta masanhayna jiidka ariiriyeyno heedda ICF maanaha eed juhud ingeliday, alaabtay diyaaradaha saartay inta sheentay qaabkaas eedan kama hadnaqaana. Way baa leera kore runtii eeda leenku dangadi arrintiye waanan kama hadnaqaana. Wayba marka insha Allahu makafalan biyo Xudur wal ogi, laakiin kolley bas waa dhaanta hata maadaama ceelkii markii roob noo fadhi hata lakiyay dad badan magaaladii, dad badan masaakin hata biyo ku helo hayaan. Arrintii aan kama hadnaqaan hay'adda iyo inta wasaaradda arrintan ha qaban qaabidayba.
Qayladhaanta wasaaraddu intaan keliya kuma ekayn, hay-ad badanna waa u dirnay, kuwo kaloo badanna waa u diri doonaa insha Allah. Hay-adda ACF oo shaqo badan deegaanka ka haysana waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan ay ceelkan ka qabatay, in kaloo ka badanna inay ka qabatay deegaanka waan rajaynaynaa oo waa ka codsanaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada oo aan fadhiyin ilaa iyo maalinkii ceelka fadhiistay, oo wasaaradda ilaa heer wasiir ilaa heer tiimka ceelka imaanayay mar walba qayladhaan iyo si joogta runtii arrinta tan qayladhaanteeda usoo gaarsiinayana waa uga mahad celinaynaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.